Sheekh Faarax Cali Cismaan oo ka mid a dadka muxsiniinta ee ka soo jeeda degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa maanta deeq bustayaale waxa uu soo gaadhsiiyey qoysas ku nool deegaanada hoos yimaada degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, deegaanadan oo ka mid ah Geed Hara iyo Dumbuluq. Waxaana si rasmi loo gaadhsiiyey deeqda bustayaasha uu soo diray Sheekh Faarax. Haddaba qaar ka mid a qoysaska maanta loo qeybiyey deeqdan bustayaashaasi ayaa uga mahadnaqay dadka muxsiniinta ee soo diray islamarkaasina soo gaadhsiiyey, iyagoo si gaara uga mahad celiyey Sheekh Faarax Cali Cismaan oo isagu ah sheekh muxsin oo inta badan ka damqada. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Intaa waxa weeyaan intoo dhan baanu ka guddoonnay. Waxaanu saan ugu baahnay Sheekh Faarax iyo xulufadiisa iyo wax alla wixii ilaa hayada adduunyo walba wuxuu noo soo dirayba aad baan uga guddoonnay.
Sheekh Faarax iyo muxsiniinta wax noo soo diray waanu ka guddoonnay, iyo bustayaasha ay noo keenaan iyo deeqda ay noo keenaan waanu ka guddoonnay. Ilaahay iyagana adduunyadii aakhirada ha u deeqo, walaalaha iyo Allaha u deeqo. Way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa noo sida iyo kuwa noo soo dira iyo kuwa na siinayaba way mahadsan yihiin.
Ee waxaa noo keenay ee Sheekh Faarax nooga soo qaaday 100% aad iyo aad baan uga guddoonnay. Iyagana Ilaahay akhridii adduunyadaba ha ka abaaliyo, annagana kuwii anfacday ee ku seexday Allaha naga yeelo.
Deeqdaa Sheekh Faarax iyo muslimiinta loo soo diray si wanaagsan bay noo soo gaadhay, aad iyo aad bay noo soo gaadhay, waananu ku mahadinnaa deeqdaa macnaha Sheekh Faarax iyo cidda macnaha la hawlgashay bay noo soo direen.
Baahida weyn ee meesha taallay ee Sheekh Faarax bixiyey waan ugu mahadnaqaynaa. Wax si fiican noo gaadhay, rag iyo dumarba wixii calabaaho ayay noo gaadhay. 90% baa leen ugu mahadnaqaynaa taa iyo inta kale jaaliyadda noo keenay iyo inta sidaba.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.